Waxaan salaamayaa dowladdeena SSC, dadweynaha shacabka Soomaaliyeed meel kastaad joogtaan, Harti oo dhan, Dhulbahantoo dhan, Daarood oo dhan. Waxaan ahay anigu dadkii laga qaxiyey ee laga barakiciyey, ciyaaladoodii lagala hadhay gobolka Laascaanood, oo Muuse Biixi sida arxan la'aanta ciyaalkoodii ugala hadhay iyo xoolaheenni iyo ganacsigeennii innagoo ka ganacsanayna. Haddana waanu ku soo noqonnay. Waxaana soo dhawaysay dowladdeeda SSC. Maasha Allah, tabaarakallah, aad iyo aad baad mahadsantay. Magaalada waa kala socotaa, ganacsigeedii waad arki kartiin. Waxaa nala geeyey dee halkaasaana lagu eriyey. Markii dambe waanu iska hababnay ilaa ay Muqdishoaanu tagnay, Baydha baanu tagnay. Hadda waanu ku soo noqonnay waddankayagii. Dhulaanaan garanay, dadaanaan garayn baan u tagnay. Haddana meesheedaanu ku soo noqonnay. Dadkii Koonfur Galbeed baanu nahay annagu, gaar ahaan magaalada Baydhabo. Tanaan la qabsanay, ganacsi baanu ku lahayn, xoolaanu ku lahayn. Haddana aad iyo aad baan ugu mahadsannahay, ugu fiican tihiin sida aad noogu soo dhawayseen waddankayaga iyo dalkayga. Ganacsiga iyo guryahayga waanu furannay. Magaaladii waa taasaa, nabad baa ka jirta, waa la damaashaday, ganacsigu waa furan yahay, waad arki kartaan. Hadda Soomaaliya meel kastaad joogtaa, dadkii qaxay soo noqdaan u leenahay. Walaalayaal, anagu meeradayga waanu shidannaa.